Nabigu jidkuu maray, ambiyadii horena ay mareen, dadkii hore ahlu kitaabkana ay mareen, asxaabtuna ay mareen, salafu saalixuna ay mareen, khalafkiina ay mareen, ayaad ku socotaa ee qardadac iyo duurjeex ma aheeday. Nimana ogeyn un baa la yidhi iska nabcaada, iska nabcaada, tawasul meeshuu ka yaraa iska naca, iska nacadii qabsadeen. Aayadna ma fiirin, xadiisna ma fiirin, diintu maxay ka qabtaana ma dhihin, meeqanimaa diidda ma dhihin, inta kutubay diidda itus ma dhihin. Hal galabo muxaadaro dhegaystahaaye, lama ogola tawasul, ninkii dikraa iska nac, meel qasiidaa nac, wixii tusbax wata nac, way iska nacay. Ilaa galabtii dagaal colaaduu qaaday, wax heshiisyo dambe lagama heli karo. Waray cudurka ha la iska daaweeyo. U malay ma haddii dhaqaatiirta laydiin geeyana inay cirbada idiin qoraan iyo kaniin ay idin siiyaan iyo sharoobo midna aad ku daawoobaysaan. Ee waxaad ku daawoobaysaan inuu Ilaahay qalbiga hanuun idinkugu soo allow hanuun noo soo celi. Ilaahu wixii baatila naga hanuuni oo naga soo celi. Xaq wixii ah oo diinta islaamku ogoshahay, ammaanta nabiga ninkan xaq u aaminsan anugu inuu iimaan leeya uma haysto. Yaa u haysta culamaa la fartaa taago ninkii ammaanta diida nin wanaagsan ninkii u yaqaana, nin maa u yaqaana ma jiraa? Inuu jirayaan u malay maa. Maxaa yeelay ammaanta rasuulka qofka diida oo nabiga jeclaan waaya mu'min ma aha. Nabigu asaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis waxaa jira rasuulku uu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Ilaaha naftayda maamulaan ku dhaartay, midkiin mu'min ma ahan ilaa ma uuga jeclaado ilmaha uu dhalay, dadka asaga dhalay iyo makhluuqoon dhan qofku asagoon iga jeclaanin mu'min maahan uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana Ilaahay ugu dhaartay sidaas. Sayidunaa Cumara nabigu u yimid, markaasuu yidhi: wax kasta waan kaa jeclahay ilaa nafsii allatii bayna jambay, ilaa naftayda maahan, naftayda kaama weli kaama jecliyuu yidhi, laakiin inta kale waa kaasii jeclahay. Maxaa loogu jawaabay? Laa yaa Cumar. Bukhaari ku taallaa, Saxiixu Bukhaari bay ku taallaa culama Allah. Sayid Cumarow, iimaankaagii ma buuxsamin aa la yidhi, waxaa weli kuu laaban. Markaasuu yidhi: wa xataa nafsii allatii bayna jambay, xataa naftaydana hadda nabigoo Ilaahay waa kaa jecla. Rasuulku muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Alaana yaa Cumaru aa la yidhi, haddaad mu'min la huba tahaa la yidhi. Bal u fiirsada walaalayaal, bal u fiirsada. Sayid Cumara heerkaas gaaray oo naftiisa asagoo nabiga ka hormarin la yidhi mu'min weli maahidaa la yidhi. Marka iimaankeennu wuxuu buuxsamaa nabiga markaan wax kasta ka hormarina walaalayaal. Asxaabtu qasiido ma dhegaysan jireen, ma qaadi jireen? Xagga iska dhig, waa annaga hadda akhriyni. Waxaa ka mid a qasiidooyinka ay qaadeen Xasaan binu Thaabit oo yidhi: wa ajmalu minka lam talid lam tara qadu caynii, wa axsanu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waa qasiido la qaado waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kaa wanaag badan weligay maarag uu yidhi, wax kaa wanaag badan gabaruma dhalin uu yidhi. Nabi Allow, waa lagu abuuray adoon ceeb iyo cad la tuuro lahayn, waxaana laguu abuuray saad aduguba jecleed, adaaba ku qanacsan bur sida lagu abuuray wanaaggeed iyo hanaanku soo u yaal, adaanba shakiba kaaga jiray buur. Waa Xasaan binu Thaabit, waa saxaabi warka saas dhahaya. Wuxuu kaloo ku ammaanay qasiidooyin ay Muslim, Saxiixu Muslim ku sugan, oo ay ka mid tahay gaaladu markay wax ka sheegeen oo nabigu inta kursi u dhigay mimbarkii oo yidhi: gaalada ammaan, Jibriil baa garabkaaga tagan, gaalada waxaan rabaa ee ceebey, mu'miniintana ammaan, annana difaac, Jibriil baa maca.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
زرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله
Kaga tagan gaalada waxaan rabaa ee ceebey, mu'miniintana ammaan, annana difaac. Jibriil baa macaga baa loogu jawaabay. Bal fiiriday, qofka rasuulka waxa weeye wanaaggiisa sugaaya, gaaladana ceebaynaaya, nabigiyaa kursi u dhigaayo oo xurmaynaayo calayhi salaatu wasalaam. Oo annagu haddaan sidii samayno, ma waxaad u malayna ku khasaarina walaalayaal? Ninkii nabiga ammaanay kursiyaa loo dhigay. Weliba waxaa ku qoran Kacab binu Zuhayr oo kale, qasiidadan baanu Sucaado mashhuurka ahu lahay, markuu soo muslimayo qaaday, xoolow xataa nabigu siiyey, marow siiyey nin ammaanay, dharow xataa siiyey. Rasuulkiiya xoola ku bixinaaya oo Xasaan binu Thaabit weliba wuxuu nabigu yidhi: "Inna akhan lakum laa yaquulu rafath." Walaalkiin xumaanba kuma hadlou yidhi. Ninka nabiga ammaana maxaa lagu jawaabay? Xumaanba kuma hadlaayo, wax wanaagou tilmaamahu nabigu yidhi. Weliba wuxuu kaloo rasuulku yidhi: "Allaahumma ayidhu biruuxi alqudsi." Ilaahow malakul Jibriil ku xooji ninka ay ammaanay, ilaahow malaa'igtu garbihiis istaageen. Nabi Moxamed wuxuu u ducaynaa ninkii ammaanayay, wuxuu kursi u dhigayaa ninkii ammaanayey, wuxuu garabka ka istaagay ninkii ammaanayey, wuxuu xoolo siiyey ninkii ammaanayey. Waxay asxaabtii qaadeen qasiido, waxay Ilaahay uga rajaynayaan thawaab. Waxaa raadi ku noqday kulligood, waxaa raadi ku noqday Nabi Moxamed. Annaguna waxaan joognaa meesha lagu qaadaa waa khuraafaad. Bal adinku cadaalad sameeye, caqli baad leedihiin, waxgarad baad tihiin, intaas baad muslim soo ahaydeen, weligiin wax sanam iyo qurun Allah idinma soo marsin. Ma galabtaa laydin dhaqan rogayaa? Markaasaa lagu leeyahay dugsigaa ha isku tegintaynista ku yaalla khuraafaad baa lagu akhriyaa. War maxaa ku igu diidaysaa? Maya, qasiidaa lagu qaada. Nacaybka dhantiis kusokoma sheekh. Marka wax kale loo waayo oo sheikhu adiladoo sheegay meel laga soo gala la waayo, ilaa kitaabkii ku wada yaal hortiisa yaallay ku wada yaalliine, oo meel laga soo gala waayo, badda qasiidaa lagu qaadaayo. Macadda goonihii qabtaa hee qasiidadu diintay ka mid tahay. Galabtoo dhan yaa noo wada qalbaan iiga taaga. Adinkaan wacdiga islaamna xogaay yaan la dhihin ee culummadii way iska jadboodeen, annaga xay wax noogu sheegi waaye. Ee anigu nafteyda Allah iga warqaba in caawoo dhan dikrina lawadaan iska jeclaan lahayd. Maxaa yeele kitaabka Ilaahayaa sidaas ku suganta. Nabigaa ku yidhi nin saxaabiya calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Carabkaagu mar kasta xuska Alla ha wado, saacad kastaba Ilaahay xuskiisa wad oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yousan qalalin carabkaagu, khayrka wad, ku dheganaaw, tawxiidka ha noqoto, tasbiixda ha noqoto, ammaanta rasuulka ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, khayrka ku dheganaaw. Waxaa kaloo axaadiista ku qoran wada ogsoon tihiin, meeshii layskugu yimaado oo aan Ilaahay lagu xusin oo nabiga aan lagula sallin, meel dameer ku baktiye waa ka xuntahaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaan hadda inta isku nimaado annagoo waxba akhrinaan kala tagno oon salliga nabiga iyo dikri iyo midna qaadin, dameer meel uu ku baktiyey waa ka xuntaha meesha aan kala tagno. Waa in meel kastoo layskugu yimaado nabiga laga dhigaa muqadamka ugu horreeya. Bishaana waa bishuu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. 571 markay maraysay taariikhdan 2005 hadda shanta maraysa oo nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Weliba bishaan Abriil 20-keeduu dhashay. Meeshuu ku dhashana kulligiin waa wada taqaaniin, Maka Almukarama. Meeshuu ku aasay waa Madiina Almunawara. Toddoba carruur ahow lahaay, saddex waxay ahaayeen wiilal. Waxaa la kala yidhi Ibraahim oo habargooni ah, Cabdillaahi iyo Qaasim oo Khadiija ay dhashay. Gabdhuhu afar bay ahaayeen. Mid waxaa la yidhaha Zaynabo, mid waxaa la yidhaha Umu Kaltuum, midna waxaa la yidhaha Ruqayo, midna waxaa la yidhaha Faadima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Toddobadaa carruurta ah kulligood nabigu wuu noolaay markay dhimanayeen, isagoo nooloo wada aasay, ila alfaadimata, Faadimo kale a maahan. Kaliya nabiga markuu asagu wafaadayey hal gabar bisa ilmihiisa uga noole, Faadima binti Rasuulillaah. Inta kale nabigoo noolay wada dhinteen calayhi salaatu wasalaam. Ayaduna nabiga meeqasanay ka dambaysay? 6 shuhuurin, 6 bilood kaliyay ka dambaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 6 bilooday ka dambaysay. Markii 6 bilood ay joogtay, ayadina waa dhimatay. Haye, adduunka ka warrama marka aan ka daba ordayno.
ومحياك شمس منك مضيء أسفر عنه ليلة الغراء. ومحياك شمس منك مضيء أسفر عنه ليلة